Saraakiil sarsare oo aan ka magac dhabi karo, bal u fiirso. Yacni ONLF awoodda ay maa berigaas kilalka ku lahayd baan kuu sheegi, isay isaga candhagooyeen. Waxaan ka xasuustaa saraakiishaas nin la oran jiray oo Tigreegu ku dileen dalka Kenya, ku dileen sirdoonkoodii, oo la oran jiray Cabdi Cabdullaahi. Way wada garanaya carabkaasi, ninka i beenin karaa dhihi kara waa been, ha soo sheego. Cabdi Cabdullaahi baa ka mid ah. Cabdi Cabdullaahi way garanaya, waa nin saraakiisha ugu qiimaha badnaa ee ONLF soo martu ka mid ah. Yuhe yuu ka mid ah. Waxaan xasuustaa beriga ayada ah Cabdi Cabdullaahi oo madax oo hadda saraakiisha ONLF wayagow oo seexanaya. Bal adigu u fiirso madaxtooyadii dowlad deegaanka Soomaalida, gurigii madaxweyne maxaa Cabdullaahi Xasan uu seexanayay, guri ku dhegan oo madaxtooyada xayndaabkeeda. Qaar baa yarka waxay u malaynayaan madaxtooyada waxay ku oli jirtay Jigjiga, waxay ku oli jirtay bartankeeday ku oli jirtay garab casadan. Dee Cabdiiley baa dhistay, Cabdiiley ayaa dhistay meesha hadda Mustafa uu ku maamulo. Laakiin marka ayada ah waxay ku ooli jirtay, haddii Aabbahay kuusama ogol yahay, bartamaha magaalada Jigjiga ku ooli jirtay madaxtooyadu, oo hadda waa laga raray. Madaxtooyada iridda laga gala meesha libaaxyada leh ee libaaxyada ay ku sawiraan jireen, halkaas buu Cabdi Cabdullaahi iyo saraakiil kale oo nalefa yay habeen kasta yay seexan jireen. Waxaan xasuustaa nin la oran jiray xilliga ayada ah, aan u malaynayo reer Nogbeed inuu ahaa, oo ina Sheekh Aadan la oran jiray, oo golaha wasiirada ka mid ah, inuu weliba wasiirka madaxtooyada inuu ahaa baan u malaynaya. Marka isagu muusan ahayn ONLF ma ahayn, laakiin dadka ra'yi ahaan bulshadii maadaama awood ONLFtu ay lahayd ayaa qof walba isaga qanacsanaa, itixaadka ku qanacsanaa, tadaamunka ku qanacsanaa, bulshaweynta kalaa ku qanacsanaa, Soomaalida kalaa ku qanacsanaa, yacni ifafaalaa soo baxaysay. Ninkaasi marka uu ka ahaa meesha uu madaxweyne Cabdullaahi Xasan uu uga tegi jiray, asaga waxaa laga dhigi jiray tusaale ahaan siihayaha madaxtooyada. Ina Sheekh Aadankaas wuxuu ahaan jiray siihayaha madaxtooyadu ahaan jiray. Markii ninkaa looga tago intay soo wada galaan ya saraakiishooda, kaasa keliyaan ka xasuustaa, Alla Ilahay u naxariistay Cabdi Cabdullaahi, ayay seexan jireen. Ninkii nooca ah ayay intay uga soo duseen oo Cabdilay kala shaqeeyeen ayay bahal bambaa u dhiibeen. Bambadii ma loo dhiibay? Isla markiiba markuu dhaawacmay waa tii xilkii laga qaaday. Markuu soo roonaa xilkii ma laga qaaday? Dee waxii aad wadeen wakaasoo Cabdi Iley baa Ilaahay ku salliday. Cabdi Iley baa loo dhiibay. Cabdi Ilayna gabadh foodley ah, hadda waa gabadh foodley oo dhowrtay iska da oona lefe oo xaggiisa soo dhowrtay, wuu kufsaday, isaga iyo ciidankiisaa kufsaday. Marka waxaan ka wadaa waa madaxweyne shariif ah buu ah, madaxweyne shariif aan ku tilmaami karaa Cabdullaahi Xasan.
Nin fiican Soomaalida ma rabto, Fargodow.
Marka nin fiican Soomaalidu ma rabto.
Ethiopiaankuna ma rabaan.
Ethiopiaankuna ma rabaan. Waxaan xasuustaa, bal u fiirso, waxaan xasuustaa, bal hadda u fiirsa hadda, moogtahay Soomaalidu runtu way diidaaye. Waxaan xasuustaa Cabdi Ilaygii nooca ah ee ayagii gumaaday, ee xididada u siibay, ee meel walba futada farta ka geliyey. Markii oona laftii ay arkeen ninkan masiibada loo soo diray ee TPLF ay ma garanaysaa meel walba oga dabagelahay ee Xamar iyo Kenya iyo meel walba kulaynayo, ayaa waxaa la yidhi ha laga arrinsado, war Cabdi Ilayga iyo nimankan saraakiisha Liyu Booliska ha la dilaa layidhi. Jabhaddu intay qorshayso ha dileen baa layidhi. Guddiga fulinta, rag hadda magacyadooda aan ka gaabsanayo, guddiga fulinta ku jira yaa yidhi: "Olo, ninku waa lafta geela badhay, naga daaya, dili mayno." Cabdi Iley baaba loo sheegaba raggii lahaa ee loo diray inay dilaan oo Cabdi Iley ay dadka ka qabtaan isagoo hoggaan nabadgelye ah, iyo intii qaar ka mid intay u sheegeen baa lagu yidhi: "War rag baanu soo diray, haddii kuusoo noqday Cabdi Iley oo qabo hotel hebel bay degan yihiin." Raggii baa isaga dili lahaa baa sidaa lagu qabtay. Marka horta bahashan ona leftu meel uma socoto. Heerka bahasha maxaan ku dhahay, Soomaalida hadda ma laleeyahay heer heer iyo waxay ku kala waxayaan. Adeer, tan laftigeedu 15kii sane ugu dambeeyey, 2008 iyo 2018kii, wixii ka horreeyey 10 sane, 10kii sano ee ka horreeyey ayay qabiil qabiil u kala baxday iyo jifo jifo iyo waxaan la garanayn iyo halgankii oo laga leexday iyo bahashii oo laabta la garaacday. Markaasaa waxay dhex fadhiisatay xaarkii ugu waxaysnaa bay dhex fadhiisatay. Wata hadda waxa weeye ay u kala baxday 20ka jife u kala baxday, qolaa maanta dhiganaysa ee guddoomiyihii maanta dhigan, kuwa kalaa berri gudo, kuwa maanta shiri, kuwa kala, yacni wixii waxay iska noqotay jifo walbaba inay magacii la baxday iska waxaysa. Ma garata?
Dhibaato badana marka laga dhaxla meesha.
Marka waxaan ka wadaa Cabdullaahi Xasan wuxuu ahaa madaxweyne ugu qiimaha badnaa buu ahaa ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo qiimo asagana lahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka soo mara, Ina Sacdi baa asaga qiimo lahaa. Waxaa kaloo la mid ahaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, madaxweynihii kale Ina Qalinle ee ku xigay baa yaa ka mid ahaa.
Ina Qariiba asagana ka mid ahaa. Yacni raggii hore ee aqoonta lahaa, nina gobolka Afdheer buu kasoo jeeday, nina gobolka Shabeelle kasoo jeeday, nina gobolka Nogob. Saddexdii madaxweyne ee ugu horreeyey baa la dhihi karaa iyo Cabdullaahi Lugbuur, saddexdaas waxay ahaayeen madaxweyneyaal shariif ay ahaayeen oo dadka usoo halgamay oo diidanaa wixii TPLF iyo Ethiopia wadatay, diidanaa bay ahaayeen. Laakiin ka bilow ninkii la oran jiray, haddii aabbahay kuusama ogol yahay, ka bilow, waxaan ka bilaabaynaa Khadar Macalin. Khadar Macalin 20,000 baan la isweydiininba, 20,000 buu laayay oo Soomaaliya. Waa Khadar Macalin. Ina Duulane asaguna waxa weeyaan ninkii kharib buu asagana kale ahaa, ninkii dhaqaalaha kala dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida ayuu asaguna kamid ahaa Ina Duulane. Ninkii la oran jiray Daawud Amxaar asagana oo Cabdullaahi Lugbuur asagana ka dambeeyey, madaxweynaha dowlad deegaanka ka dambeeyey, isaguna masiibo kalu ah. Wax allaale wixii dhalinyaro ahaa ee dowlad deegaanka wax ku baratay iyo wax allaale wixii dibadaha ku bartay, waa ninka shahaadooyinka qofka Soomaaliga intuu joojiyey Amxaare iyo Tigray ku bedelay buu ahaa Daawud Amxaar. Cabdi Ilayna waaba ninka naaziga noqday ee gebi ahaanba dadkii tirtiray buu ahaa, oo ilaa yowmina haada aan dhihi lahaa, maxaan ku dhahay, dadka dowlad deegaanka Soomaaliya dadka wax qora waxa yani waxa laga qoraan dhihi lahaa Cabdi Iley oo kale. Yani qofkan masiibada ah waxa laga qoraan dhihi lahaa qofka noocaas oo kale waa in bugaag laga reebo oo jiilka dambe iyo qorshaha dambe waxeeyaan. Marka anagu hadalka runtaa ka sheegnaa, madaxweyneyaashu saas u kala qaybsanaya. Marka saddexdii madaxweyne ugu horreysay, ina Sacdi uu ka mid ahaa, Ilaah u naxariisto, ina Jira Qalinle uu ku jiray, haddii Ebe Cabdullahi Lugbuur uu ku jiray, madaxweyneyaashii nooca ah een sheegay dad asharaafa oo quman oo dadka iyo dalka iyo diinta iyo dadnimada ka naxaya ahay. In Khadar Macalin iyo Cabdiile iyo Daawud Amxaar iyo kii kale, maxaan ku dhahaa, ina Duulanaha iyo Cabdiile oo lagu khatimay. Mustafaan xataa laftiisu ma xuma. Mustafaan soo Mustafa ma aha. Mustafaan waa nin aqoon-yahana, waa nin, maxaan ku dhahay, wax bartay, waa nin dee aan dhihi karo dee wixii lasoo maray, waa nin wax aad iyo aad wuxuu u xeerinaya wey, aad wuxuu xeerinaya, aad wuxuu kala garanaya.
wax badan oo xeeri ah,
Dadku qaar ba waxay kuleeyihiin wuxuu kusoo hagaagay xilli kala jaban ah oo haddii abahay kuusama ogol yahay isbeddel ka dhacay. War isbeddel Oromo waatan haddii ma garanaysaa, waatan hadda dowlad deegaanka rabta inay qaadataba afarta meeloodna ay u qaybisay. Anyway, Mustafe laftigiisu nin xun maaha. Waxaan ku darayaa madaxweyneyaasha hore, haddii abahay kuusama ogol yahay, diidanaa dadkooda in la laayo, ee ka meermeeraya, ee dadkooda aan laynin, ee aan gabdhahooda, maxaan ku dhahay, gabadhiisa kufsada aan noqonin, ee aan aabihii dilo noqonin, ee aan odayaashii ugaasidii iyo dhaqankii dilin baan ku darahaya. Marka madaxweyne Mustafe waan kala qaybinaynaa madaxweynihii dowlad deegaanka soo maray kuwa hore ee wuxuu ka mid yahay fiican baan anigu ra'yigaan qabaa yuu ka mid yahay madaxweyne Mustafe.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwan kale farqahay dhiig ku wataan, waa kuwii dadka kharribay wey, waa kuwii dowlad deegaanka Soomaalida ka tuuray, maxaan ku dhahay, haadaanta ka tuuray wey. Kuwo kale oo hadda Addis Ababa ku shirahaya oo hadda Addis Ababa joogo xunxunana oo le mucaarad baan nahayna, ayaguna waa la mid, waa kuwa kale dadka soo kharribay bay ayagana la mid yihiin. Marka waxa weeyaan anagu hadalka runtaan ka sheegnaa, qof ka xanaaqay iyo qofkan ka xanaaqinba. Madaxweyne marka Cabdullaahi Xasan, barnaamijku hadda fiiri asagii ina Makaahil nin fiican bu ahaa asaga laftiisu, yaana iloobin. Axmed Makaahil, ninkan hadda ma garanaysaa shalay kala qayb galay, nin fiican buu ahaa, laakiin muddo yaroo kooban buu hayay. Muddo yaroo kooban buu hayay, nin wadani ana wuu ahaa, nin dhalinyaro aqoon-yahanana wuu ahaa. Haddii abahay kuusuma ogol yahay, markii hadda ona liftu ay soo xaruunaysay 2018-kii, ciidamadii Eritrea markii laga keenayay, madaxweynaha keliya ee intii ma garanaysa, anigu waan joogay markaa Jigjigaan joogay, intii Garaad Wiilwaal intuu tagay oo gudaha galay, iyadoo ciidan meel walbaba lagu fadhiyey, gudaha intuu galay soo dhaweynaya calankii qaatay jabhadda ayuu ahaa Cabdullaahi Xasan. Ma garatay? Laakiin madaxweynayaashii hore iska canjeer cunun bay iska ahaayeenba, kuwa aan sheegaya kuwa aan sheegayo iska canjeer cun bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan Cabdullaahi Xasan waa nin wadani ah, waa nin taariikh ma garanaysaa, waa nin aqoon-yahan, waa nin taariikh dheer ma garanaysaa ka hadlay weeye. Maalintii shalay shirkii ONLF qaybtii gruupkii aan idhaahde Qalbi Dhagaxa Yuusuf fiican uga hadlay, ra'yigiisuuna cabiray, wuxuuna sheegay inay kala jaban yihiin oo arrintan aan maaragtay kala jabkan uu kala jaban yihiin oo laba tiim oo waaweyn hadda ay u kala jaban yihiin. Labadaa tiimna mid macno keeni ma jirto xaqiiq marka la yidhaahdo, macno marka walaaba kuwan hadda maxaan ku dhahay madaxweyne Mustafa futada la galaya qadiyad ma mateli karaan. Kuwa kale duurka ku maqan wadahadalka iyagana diidana, qolada dhan isfahmaan diidana, iyagana wadahadal ma mateli karaan. Yacni waxa weeyaan ijiid aan ku jiide waa he waxaan geedkaa gaadhayna wey, waxaan geedkaa gaadhayna wey. Marka adeer waxa weeye Sidaas weeye ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni. Wixii kale su'aalaad weydiinaysa waad weydiin kartaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Meeshaas dowlad deegaanka Soomaalida waa ku dheeraanay, waa ka gudbaynaa. Bariga Dhexe waxaa la sheegay in dagaal oo mar kale isugu laaban yahay oo farasaari doonaan nimanka lagu magacaabo Iran iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil. Dagaalkaas oo qorshaysan yahay, wejiga labaad ayaana loo bixiyay ama phase two-ga, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Laakiin hanjabaada iyo saanada military iyo gantaalada la iibsanaya aad ayay u tiro badan tahay. Weliba waanwaantina weliba socotaa, laakiin 100% laguma guuleysan. Haddaan tagno deegaanada SSC Khaatumo, waxaa laga soo sheegayaa xaalad jahwareera oo markaas la sheegayo in ciidamo tiro badan ay gaareen duleedka Ceerigaabo kana soo jeedo beesha Dhulbahante, ayagoo sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Ceerigaabo, ayna sheegeen in beesha markaas Warsangeli ay doonayso inay ku biirto Somaliland iyo dhankaas, taasna culeys weyn ay keentay. Marka cabsi dagaal halkaas ka jiro ayadan ishaan ku hayn doonaa ciidamada halkaas sii gaaraya iyo Ceerigaabo kusii qulqulaya. Dagaal hadduu dhaco haddii kaleba halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Haddana aadna dhanka iyo Puntland iyo SSC Khaatumo, weli waa isku dhegan yihiin, maamul ahaan ayayna isku haystaan. Waxa la isku haystaan waxay tahay dhammaan in deegaanadii, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo ay rabtay inay la wareegto inay Puntland leedahay suuragal maahin, aniga ayay iga tirsan yihiin. Marka labada maamul waxay isku haystaan deegaanada nimanka la yidhahdaa beesha Warsangeli ay degto, ay leedahay qolo walba aniga ayay ila joogtaa. Beesha Warsangelina qoloba qolay la socotaa, Puntland qolaa la socoto, Somaliland qolaa la socoto, SSC na qolaa la socoto. Taas ayaa marka keentay jahwareer in lagu dhex jahwareero. 10-ka bisha ayaa la qaban doonaa shir si toos SSC Khaatumo maamul ahaanteeda loo aqoonsan doono. 20-ka bishana waxaa la qaban doonaa shir weyn oo asaguna ay ka qayb geli doonaan dhammaan dadka deegaanada SSC Khaatumo degan oo si toos uga qayb qaadan doona maamuladaasi. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, weli waxaa jira diyaar garow dagaal oo aad u tiro badan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan deegaanada Xawaadley iyo markaasi Aadan Yabaal ayaana wararku ay sheegayaan in dagaalo culus ay dowladda ku qaadan doonto saacadaha soo socdo. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dhammaan arrimahaas oo dhan. Idinkuna barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.